Salaamu calaykum dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu Cabdifataax Qalile. Maanta waxaa barnaamijka marti qaaliya inoogu ah waryaheenii weynaa Siciid Leeye oo degan dalka Ingiriiska, oon ka wada hadlayno amba falanqaynayno arrinta baryahanba soo kordhay. Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay, dowladda Turkigu waxay toos inoogu caddaysay inay gar iyo gardarraba Soomaaliya garab siinayso amba garab taagan tahay. Markii ugu horreysayna Somaliland waxay ku beerlaxawsatay amba ku soo dhoweysatay inay tahay walaal muslina oo iyada iyo Soomaaliya dhexdhexaadin kara. Laakiin muddo kooban gudaheed waxaan ogaanay inay dowladda Turkigu dhinac ka raran tahay. Haddaba maanta xaaladdu waxay maraysaa inay dowladda Turkigu tallaabo kasta amba heshiis kastoo Jamhuuriyadda Somaliland qaado ay ka soo horjeedsato. Hadday nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, horta ma fahamsannahay siyaasadda Turkiga? Ma fahamsannahay istaraatiijiyadda ay Turkigu isticmaalayso iyo danaha Turkiga ka soo horjeediyey Jamhuuriyadda Somaliland? Bal weriye Siciid Ilayow, maxaad inooga faahfaahin kartaa waxa Turkiga ka hor keenay Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdilfataax Qalinle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kaga mahad celinay barnaamijkan iyo falaqayntan aad igu soo dhaweyso caawa. Horta intaynaan arrinta Somaliland iyo siyaasadda guracan ee Turkigu mataqaanaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba uu kula dhaqmay Somaliland intaynaan gelin, inan waxaan yaro jecele aan horudhac ama brief ka yara sameeyo taariikhda Turkiga iyo siyaabaha ay isku soo xidhmayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Horta Turkigu asliyan waxaynu wada garanaynaa in uu ahaa xadaarad ballaaran oo wakhtiyadii taariikhda marka dib loo eegayo uu ka mid ahaa xadaaradihii ama mataqaanaaye awoodihii ugu baaxadda weynaa ee qabsaday ama maamuli jiray ilaa dalalka Yurub, ilaa Africa, ilaa caalamul Islaam markaad eegto isagu uu maamuli jiray oo loodhan jiray Cismaaniyiinta. Cismaaniyiintu markii ay daciiftay, inagoo soo koobayna taariikhdaasi, waxaa bilaabmay ee Yurubiyanku si maaragtay awood military ay ku soo galeen, dhul badan oo uu maamulayay oo dhan laga soo wada saaray, dad dhalinyaro isxilqaantay waktigaasi oo siyaasiyiin ahaa oo uu ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Kamal Ataturk. Dabadeedna ay nationalismka wax la yidhaahda ay bilaabeen. Dhulka Carbeed siyaasad baa lagaga soo kiciyey, waynu garanaynaa waktigii laga soo saaray Sacuudi Carabiya iyo dhulka Xijaas la odhan jiray waktiga intaan Sacuudi lama la odhanin, oo uu ku horeeyey ninkii la odhan jiray Shariif of Mecca, kaasoo meelihii ugu adkaaya markaa lagala dagaalamayey shariifkaasi oo waxyaabo badan loo ballan qaaday, Ingiriiska iyo Faransiisku ballan qaadeen in uu dagaal ballaaran uu ku soo qaaday. Shariif of Mecca waxa uu ahaa, wuxuu lahaa saddex inan iyo gabadh. Mid ka mid a waxa weeyaan oo imika sii jooga waxa weeyaan boqorkan Jordan saynu ka warqabno. Markaa Shariif of Mecca oo dee ahaa ka soo jeeda Bini Hashim marka laga hadlayo. Haddaba inankiisa Cabdicasiisna markaa loogu ballan qaaday loo dhiibay Ciraaq oo isaga qudhiisa loo dhiibay waktigaasi, iyo mid kale oo uu dhalay oo magaciisa hadda aanan haynin oo isagana loo dhiibay markaa Syria. Haddaba taariikhdaasi marka dib loo eego iyo nidaamkaasi burburkaasi ku yimid iyo nimanka dhalinyarada ay waktigaasi nationalismka abuuray ayaa horta dowladdan hadda aynu aragna ee Turkigu ka soo abuurmay, Kamal Ataturk ninkii la odhan jiray iyo oo waktigaasi qabsaday, ninkaasoo bilaabay waxaa secular la yidhaahdo, maarata cimaaniyadda ku bilaabay, la dagaalamay markaa wax diin la yidhaahdaba in la isticmaalo. Mudday taasi qaadatay. Hase ahaatee waqtiyadii ilaa 90-meeyadii intaynu garanayno, Turkigu wuxuu in badan isku dayi jiray inuu ka mid noqdo Yurub, oo mar walba mar maxkamad la tago, mar uu codsiyadiisu aad bay u badnaa sidii uga mid noqon lahaa qaaradda European Unionka. Isku soo duuduub, arrintaasi waxa dhacday in waqtiyadii ugu dambeeyey ee uu markaasi qabsaday ninkan oo aan ku qiyaasi karo 2014-kii Erdogan uu qabsaday, in isbeddel badani uu yimid. Dee walow waktigaa ku horreysay ee waxaan malaynaya Cabdalla ninkii gul la odhan jiray uu maamulayey, iyada qudheedu ay ahayd waqtiyadii ee xidhiidhka Soomaaliya iyo arrimahaasi ay soo galeen. Haddaba Cabdifataaxow, arrinkan ugu dambeeyey ee dhacay.
Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo kala baxay bay ahaayeen sidaynu hayno. Laba taariikhood oo kala duwan leh, laba gumayste uu kala haystay, walow Somaliland ay protectorate hayd oo statuskaasi iyada ay ka duwan ka colonialka. Markay arrintu sidaa tahay, Turkigu waxyaabaha uu inta badan uu ugu soo dhiiraday waxa weeyaan dhulkan oo uu aaminsan yahay in uu yahay dhul ka mida ama uu taariikh ku leeyahay ayaa horta arrimaha keentay iyo istiraatijigiisa uu ka doonayo, ama mid siyaasi ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto. Arrimo badan baa horta keenay arrintan. Soomaaliya wakhtigaasi looma aqoonsanayn dal oo lama aqoonsan lamana ictiraafin. Somaliland baa badanka dowladuhu xidhiidh la lahaayeen. Dalka Ingiriiska weliba ha ugu badnaado oo MPyadiisa ama xildhibaanada golaha wakiiladu ay u ololeynayeen in la siiyo xorriyadda wakhtigaasi, oo markaa ninkii ahaa British Foreign Secretary-ga la odhan jiray William Hague wakhtigaasi isaga qudhiisu uu doonayaba ictiraafka inuu dhaliyo, sidaynu ka dhegaysanay ninkii arrimaha dibadda ee wakhtigaasi daadihinayey barnaamijkan midnimada. Marka Cabdifataaxo, wakhtigaasi arrimaha lagu soo galay Soomaaliya waxaa ka mid ah ninka Erdogan. Horta barnaamij ama siyaasadiisu gebigeeduba waxa weeyaan socialist, mataqaanaaye, nin xagga siyaasadiisu bulshada u badan tahay ama socialist, democratic socialist waxa la yidhaahdo. Marka taasi waxay inta badan la falgashaa ama ay geliyeen inay diin la falgasho. Diintaasi maxay tahay? Waa diin Islaam, maaha diin kale, laakiin diinta nidaamka ama habka loo turjuntay ee siyaasadda loogu turjumay ayaa ka duwan. Waxaynu aragnay Akhwaan Muslimiinka, waxaynu aragnay Itixaad oo markii dambe isku bedeshay mataqaana laba qaybood oo qaybta Shabaabka iyo qaybta kale ee ah iyaga ku dhowd, maxaa la yidhaha, Ictisaamka la yidhaahdo, iyo qoladan oo mataqaanaaye Akhwaanka oo inta badan ku lug leh xaggan Turkiga. Marka nidaamka noocaasa ayuu dalka soo geliyey. Wax badan buu ka bedelay xagga diinta oo uu ku soo celiyey secularkii, uu ka kaxeeyey dad badan oo de wakhtigaasi iyo nidaamkii wakhtiga aan xataa jaamacadaha iyo iskuullada aan lagu ogolayn in xijaab la xidho. Isbeddel buu ku sameeyey, reform ay dadku ku jeclaadeen oo popular ku noqday. Marka hase ahaatee halkaynu inagu isaga soo xidhanay waxa weeyaan nimanka wakhtigaasi 2012kii markii shirkii ugu horreeye la galay ee la doonayey in arrinkaasi mataqaanaa ictiraafka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqiisa xawliga uu ku socday, waxa markaa xukuumadda joogay Somaliland ama xukuumaddaasi xukuumaddii Siilaanyaheed wakhtigaasi heshiiska ugu horreeyey uu ka dhacay London. Siduu wasiirkaasi arrimaha dibadda Turkigu sheegayna waxay ahayd iyadoo arrintu meel halisa marayso inuu gacanta ka qabtayba oo yidhi u kaadi, ma waxbaynu hagaajinayna mise waxbaynu kharibinayno kala ereyna? Kadibna uu gooniba ula soo baxay Siilaanyo. Hase ahaatee Siilaanyo wakhtigaasi dee Xirsina waxa uu ahaaba ninka dalka maamulaya siduu buuggiisa ku sheegay, oonaynu dee halkanba jeclayn inaynu kaga hadalno, awood badanna uu lahaa, kana mid ahaa urur diimeedyadaasi wakhtigaasi ama ilaa haatan jiraba, ama Ictisaamka nidhaan ama halka iska soo gelaya halkaasay. Xasan Sheekhna sidoo kale ayuu ahaa oo ka iminka Qatar iyo inta badan wuxuu ku xidhan yahay uun Turkigaasi buu ku xidhan yahay, waana inta isku xidhan intaas iyo xagga diinta ku shaqaynaysa. Marka Cabdifataax oo anigoo hadalka kolley soo koobaya, halkay isaga xidhmeen waa halkaa horta diinta halkayna soo gelisay ee inaga isu keentay ee uu doonaya dhagax qura inuu laba shimbiro inuu dhagax qura laba shimbirood ku wada dila. Halkaasay ahayd, halkaasaynu inaga soo galay, Cabdifataaxow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Siciid. Horta waa run oo taariikh dheer oo Turkigu halku soo maray iyo halkiiaan iska soo galay baad xoogga saartay, laakiin anuu meel kale ayaa iyaduna jirta aan badanaaba dadku fahmin oo waxyaabahan ugu bilaabay danaha Turkiga inaga hor keenay maxay tahay? Turkigu horta muxuu rabaa weeyaan su-aashu. Turkigu wuxuu dib u dhisaya amba Erdogan siduu Putinba dib ugu dhisayo boqortooyadii Ruushka amba Soviet Unionkii, Erdogan wuxuu rabaa inuu Cuthmaaniyaddii amba super powerkii Turkiga soo celiyo.
Superpowerada adduunyadu markaad rabtid inaad dee waddankaaguna aad ku koobnaane meelo badan inaad saameyn ku yeelatid, waana dhaqaalo badan samayn kartaa, waa inaad meelaha istaraatiijiga adduunyada fadhiyi kartaa, waa inaad danahaaga caalamiga ilaalin kartaa, waa inaad awood muujin kartaa. Turkigu haddaad eegto taariikhdiisii imika dhowr iyo tobankii sano, dhowr labaatankii sano ee ugu dambeysay, wadamo badan buu rabay inuu xidhiir la sameeyo oo toos uga diiday. European Union buu damcay inuu ku biiro, suuqii Yurub waa loo diido, bannaanka laga istaajiyey. Hadday noqoto Carabaha, badankoodu wadan wadan maahaane way iska qabteen oo waxay dhahaan halkaagaa fadhi. Wuxuu door biday inuu Geeska Afrika amba qaaradda Afrika xoogga saaro. Geeska Afrikana xaguu ka soo geli karaa? Wuxuu u baahday waddan jilicsan uu beer la xawsan karo, uu dib u dhisan karo, uu isagu dhisan karo dowlad maskaxdiisa amba fikirkiisa ku samaysan oo proxy government, dowlad isaga sawirkiisa ama mandarkiisa ku dhisan oo uu isagu afkiisa baro oo systemkiisa ku shaqaysa. Dee meesha keliya ka suurtagelaysay waa Soomaaliya. Soomaaliyana markuu doonayey, dee aan run isu sheegnay, adduunyadu meelaha ugu istiraatiijisan amba waxay Soomaaliya ku rabto keliya waa Somaliland. Hadday noqoto dowladdii Cabaasiyadda, hadday noqoto dowladdii Cuthmaaniyadda, hadday noqoto dowladdii Ruushka, hadday noqoto dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, mid kastaba Somaliland bay rabtay inay soo fadhiisato. Marka isagu wuxuu arkay halkuu toos Somaliland ula macaamili lahaa amba Somaliland uu dee toos u maamulan lahaa markuu kari waayey, ila Somaliland waa dowlad dimuqraadiya oo xidhiidhkeeda ciday doonta la xidhiidha oo wadamo badan xidhiidh lale, sida Imaaraadka Carabta, sida dowladda Ingiriiska iyo dee iminka xidhiidhadan waayahan dambeba dhismay. Wuxuu door biday inuu Soomaaliya ka bilaabo oo Soomaaliya Somaliland usoo maro. Haddaba tii markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay dhexdhexaadin baan wadaa. Dhexdhexaadin macnaheedu waxay tahay dee qof dhexa oo labada dhinac garta u qaadi kara, laakiin isagu dhexdhexaadintu wuxuu ka waday isu soo dhoweyn iyo dib isu soo celin. Taasina dhexdhexaadin maaha. Marka markii dowladda Somaliland ay go'aankii qaadatay kadib New Dealkii London ka dhacay amba shirkii London ka dhacay New Dealka ee 2012, waa tii dee dhowr jeer Ankara iyo Istanbul lagu shiray. Shir kastaba madhalays buu noqday. Heshiis kastoo lagu heshiiyu isagu dhexdhexaadinayay wuxuu noqday heshiiskii ugu horreeyey Soomaaliya ka baxday. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu Soomaaliya dhinaca saarayy, Soomaaliyana taageersay, isu soo celinta Soomaaliyana rabay, uu ka arkayey inay tahay meeshuu maamuli karo. Isagu kalgacayl gaara Somaliland Soomaaliya uma hayo, Somalilandna dee cunfi gaara uma hayo, laakiin dantiisa wuxuu ka dhex arkay inay dowladda Xamar, Hargeysa iyo Berbera u taliso, uu isagu maamusho. Waa waxa la idhaha the path of least resistance. Macnaheedu waa meesha ugu dhibta yar uu dantiisa ku gaari karo. Laannu inuu toos Somaliland ula macaamilo way u shaqayn weyday, laannu Somaliland waxay ku tiri de haddaad mucaawanaysa mucaawananaysi, haddaadan la shaqaysan la shaqayso, laakiin dowlad madax bannaan baan nahay. Laakiin dowladda Soomaaliya toos bay isugu dhiibtay dhulkeedii, hawadeedii, baddeedii, airportkeedii, dekedeedii, macaadinteedii, shidaalkeedii, wax kastaba u saxeexday. Marka wuxuu arkay de meel uu baaran karo. Marka innaga hadday nahay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, wuxuu inaga waayey dee isumaynaan dhiibin oo dowladnimadu kuma dhisna dee waa nin walaalkii muslina. Dee walaal, waxaa jira intaasoo dowladoodoo muslina oo Asia ku taalla, oo Yurub ku taalla, oo Afrikada kale ku taalla. Mid kastaba danaheeda shakhsiga ka shaqaynaysaa. Turkiguna danihiisa shakhsiga. Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo projection of power. Wuxuu rabaa inuu military ahaana adduunyada fadhiisto, uu tuso inaan halkanaan fadhiya, cudud baan leeyahay, dee wayka oo xadkayga kuma koobni. Labana inuu dhaqaalihiisa, maadaama hoosu dhac dhaqaale fara badan ku yimid, qofkuna markuu raba inuu boqortooyo soo celiyo dhaqaale aad u fara badan buu u baahayay. Marka Soomaaliya wuxuu u arkay dowladda jaarkeenna inay tahay meel uu dhaqaale dheeraada ama faa'iido dheeraada uu kambaniyadiisa geen karo, uu isaguna toos uga shaqaysan karo. Example baan siinaya: dekadda Xamar maanta waxa maamula Turkiga. Dekadda, waxaan ujeedaa airportka Xamar, Turkiga maamula. Shidaalkii baa loo saxeexay, macdantii kalaa loo saxeexay, airspace-kii maalin dhowtay lahayn F-16 iyo balaayo iyo waxbaan keeno airspace-kuna, yacni wax kastaba isagay u dhiibeen. Waxana maaha wax uu bilaash ku samaynaya. Mid kastaba qandaraas iyo kharash iyo faa'iida ka dambaysa. Somaliland inta uu ka waayey, Soomaaliyana uu ka helay. Haddaba markayn fahamsannahay danaha inaga hor keenay Turkiga, istaraatiijiyaddu Turkigu isticmaalaya maxay tahay? Turkigu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya dowlad cusub u dhiso oo isagu iska leeyahay, oo systemkan ay maanta ku shaqaynaysa bilaa macniga intuu ka saaro, uu dowlad dee dowlad ku sheeg Uu isagu lafdhabar u yahay oon la'aantii socon karin, uu askartoodii intuu carruurtoodii kaxeeyey ilaa Turkiga iyo af Turki soo baro, uu ku tababaro qalabka uu isagu iska leeyahay, uu muxuu ahaa jaamacadihiisii geeyo, uu noqdo dee dhaxal sugaha Soomaaliyaba, oo sidii dee Ruushka iyo Soviet Unionkuba waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre sameeyeen, wax kasta Ruush bay ahaayeen. Maalinta Ruush kala goodaanna dhulku maad ku dhacaysaa. Marka Siciidow, markaan eegno ambitionka amba wuxuu rabo hiigsiga Turkiga iyo sida uu arkay Somaliland inaanay hiigsigaa ku gaari karin, maxayn ka filan karnaa ama tallaabooyin nooceen ka filan karnaa inuu Turkigu qaado siduu amba u dhabar jabiyo Somaliland amba Somaliland xawaarahan ay ku socoto uu soo gaabiyo?
Horta Cabdifataaxow, si fiican baad u analyse garaysay, laakiin aan dib ugu noqdo arrinta intaanan tan aynaan gudagelin. Turkigu su-aasha meesha talle waxa weeyaan, muxuu Soomaaliya kaga doortay Somaliland? Labadaba isku mid bay ahaayeen, labadaba lama ictiraafsanayn markii wadahadaladani ay yimaadeen. Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay tahay dowladda legitimateka ah ee iyadu kursigii ku fadhida ee iyadu xaqa u leh. Waa qodob inaanay ka tanaasulaynin ayuu taasi markaa labada dhanba wadahadal uu la bilaabay inaan iyadu ka tanaasulayn buu arkay. Xagga Somaliland markuu u soo leexday, wuxuu arkay inay qoladani ay line wada marayaan xagga maaragtay grassrootka wax la yidhaahdo ama halka hoose, inay jiraan waxyaabo midaynaya oo diina ama sect aynu dhahno of religious sect aynu dhahno oo halka hoose ah, mabaadiidan diiniga ama ictisaam ha noqoto ama akhwaan ha noqoto, laakiin base buu ka helay. Marka qoladani inay samayso aanay gorgortan samaynaynin, laakiinse inay aqbalayso dhinaca Somaliland baa laga helay. Marka waxa u dhib yaraatay in uu Soomaaliya markaasi iyada un xoojiyo, tanna uu ku soo daro. Qorshihiis horta kaasuu ahaa. Laakiin arrinka meesha yaalla ee caqabadda noqotay wuxuu noqonayaa dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu iskuma xidha, waa disconnected, way iskuma xidhna, dad wax isku xidhan maaha. Isagu markaa dowladdu la xidhay, halka Somaliland dadku ay dowladda drive gareeyaan, iyagu ay wadaan, ay isku xidhan yihiin, oo dowladdu dadkay ka soo baxdaa, laakiin halkaa dadka kama soo baxdo. Arrintaas markaa waxay u suuro gelin weyday in haddii halka Somaliland uu soo mari lahaa ay noqon lahayd ama u dhib yaraan lahayd inuu waxyaabaha uu doonaya ay u fulaan, oo ay ugu dhib yaraan lahayd caqabadaha uu la kulmayo, istaraatiijiyadda uu doonayana uga suuro geli lahayd. Marka halkaa caqabadda ay kaga timiday waa kala furnaanshaha dadka uu xukuumadda Soomaaliya ama dowladdaa timiday uu la xidhay. Xasan Sheekhna uu halkuu kala bilaabay ahayd, Xasan Sheekhna dib loo soo celiyey oo uu Farmaajo qudheeda la dagaalamay oo uu dee maaragtay uu ka saaray isagoo Qadar Farmaajo aanay haddana iyagoo isku aragtiya haddana aanay maaragtay aanay isku imanaynin. Marka Turkigu asliyan arrinta uu ku socday iyo xawaaraha uu ku socday waxaa joojiyey Somaliland, waayo waxba ugama suuro gelayaan Somaliland oo aan aqbalin. Markii horena, gaar ahaan intii Muuse Biixi yimiday, wadahadalladii xataa Farmaajo iyay wada galeen iyo Muuse Biixi ee Jabuuti ka dhacay, Muuse Biixi wuu diiday inuu Turkigu soo galo, waana joojiyeyna. Keliya taa un maaha Somaliland waxyaabaha credibility lagu siinayo waxaa ka mid ah inay China qudheeda joojisay, oo isaguna qayb barnaamijkaasi ka mid ah, amaba fiditaanka uu China ku fidiyey Geeska Afrika oo keliya ay meeshay Somaliland ay tahay meeshii qabatay ee joojisay. Anigu ma qabo hadda, haddaan ugu soo noqdo su-aashii ugu dambeysay, ma qabo in uu Turkigu awood uu leeyahay waxa imika socda uu isku hortaago amaba se uu ku celiyo ama uu ku carqaladeeyo. Waayo hadduu horta carqaladaynayo, marka horeba waxba lama hadhin. Laba option unbaa u yaalay iyo dagaal oo ahaa meeshan u yaalay. Madaxweynaha Erdogan oo dhowaan yimiday bishan 4teedii baan umalaynaya, dhowr cisho ka hor ilaa 4 cisho ka hor yimiday Masar, khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd inuu leeyahay Somaliland go'itaankeedu ma dhacayo.
Ilaa dadku ay Soomaalidu isla qaataan, majoritygu ay isla helaan. Marka majoritygu kuwa Soomaaliyaba kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaaba Somaliland gudaheeda oo uu u arko in laba darif ama labada darif ee Somaliland aynay ogolayn amaba se ay ka maqan yihiin. Sababahaasina waa sababaha dagaalka galbeedka inta badan uga dhacay. Marka xisaabta waxa ugu jirtay in maaragtay dhaawac loo geysto Somaliland gudaheeda oo gobollo laga jaro, dabadeedna ugu dambayntana ay qasab ku noqoto inay Somaliland markaasi ay isdhiibto. Ictiraafku horta ay Israel bixisay qayb weyn buu ka ciyaaray inay arrintaas soo afjarato. Mataqaanaa, Turkigana dhaawac weyn bay ku keentay. Waxa qayle ka yeedhaysaana horta arrintaasaa kow ka ah, because wax alle waxa la yidhi maalinta qofka muslimkii uu xashka tegey loo dembi dhaafo Carafa, bahalkii shaydaan haboorku isku Qasa oo dee wuxuu soo dhisayey sannado sannado ayaa qofkaa dembi dhaaf la siiyaa, markaasuu boorka isku Qasa. Iminka Turkigu boorku horta isku qasaya, kumana yeelanayso saamayn, kuma yeelanayso Somaliland waxa uu samaynaya. Somaliland way ka baxsan tahay oo badda cas bay ku taalla, waana halka ugu muhiimsan. Cidda halkan fadhida unbaana ka talin karta waxa ka dhacaya geeskan Afrika gebigiisaba. Awood ahaan markay awood yeelato, hadday Somaliland iminka siday ku socoto ay ku socoto, way awooddeedu kor u soo kacdo, waxay noqonaysaa meesha ugu awoodda badan geeska Afrika ama Afrikaba ay noqonayso. Saamaynta haddaba anigu uu ku yeelanayo Turkigu meeshani, waxaan aaminsanahay inuu jab ka gaadhayo Turkiga, isagu saamayn uu Somaliland ku sameeyo iyo dhibaato uu geliyo dhaafo, waayo isbeddel siyaasiya imanaya. Xasan Sheekh wakhtiga iyo muddadu way ka dhammaanaysaa, cid kalaa imanaysa, heshiisyadii la galay ma shaqaynayaan, waa la burburinaya. Siyaasadda dhanka kale ka soo horjeeda ama dowladaha ka soo horjeeda, Maraykan iyo Israa'iil iyo kuwani, iyagu qudhoodu dee ma fadhiyaan meeshan, way ciyaarayaan. Dad ka midana meeshan way joogaan oo Imaaraadku qayb badani ay ku xidhan yihiin. Marka Turkigu waxyaabaha labaad ama qodobada markaynu qodob ahaan u dhigano, qodobka labaad ee dhibta ugu weyni hadda uu ka taagan yahay ee F-16ka qudheeda uu u keenay ayaa ah inuu danihiisa un hadda ku difaacdo, Somaliland iskaba dhaafo. Marka horta taasaan Cabdifataax u qabaa inaanay saamayn ku yeelanaynin imika, isaga qudhiisa burburkiisu inuu bilaabo unbaa laga yaabaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Siciidow. Dee qodob aad yara taabatay baan rabaa inaan dadka wayara balbalaadiyo, oo ah qodobka prime ministerkii hore amba ku-xigeenkii hore ee Turkiga oo dhowaan ku dhawaaqay Somaliland heer intay u jirtay ictiraafka iyo sidii uu ugala dagaalamay amba uga hor yimid qorshihii Ingiriisku waday oo Somaliland waagaa u dadaalayay oo maanta aanan dadaalkeedii laga arkayn, iyo inuu dowladda Somaliland u tagu kuri laba ninoo Muslim ee maxaa nin gaala muxuu hayna dhex geliyey. De haddii laba dowladood oo Islaama loo wada dhaqmayo, dee annaka iyo Soomaaliyaba muxuu ahaa mid muu kala doorteen. Islaamnimo kuma socdo Turkigu, wuxuu ku socdaa dantiisa gaarka ah. Haddaba su-aashu waxay tahay ee loo baahay shacabka Somaliland inay isweydiiyaan, badanaaba islama xisaabtanno khaladaadkii hore madaxdeena ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdawsa ka waraabiya, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaaladda caafimaadkiisu iyo qaabku u maamulayay dalka sannadaha weyn ogeyn iyo weyn ogeyn awooddu Xirsi Cali Xaaji Cali ku lahaa. Isagoo keliya maaha, Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo ah imika safiirka Turki, safiirka Nairobi fadhiya, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo dhiilashay qaateen iyo tallaabooyinkii ay gaadheen ee Somaliland ka hor intaanay iyagu iman. Somaliland hawadeedu way madax bannaaneed, ganacsigeedu wuu socnaa, xiriirkeeda caalamigu wuu socnaa. Heer bay timid kadib iyagu dhiilashay galeen in hawadeennii la waayo, in ganacsigeennii isku xidhmo iyo in muxuu ahaa xidhiirkeennii caalamiga ahaa laga hor yimaado oo meel kastaba e visa iyo waxaan loo jeedin la keeno. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen wadahadalladii uu Turkigu sameeyey iyo awooddii uu Soomaaliya siiyey iyo tii Somaliland dadkii u egmanaa ay ka tanaasuleen. Marka maanta mar labaad bay dadkiina hortaagan yihiin oo ina leeyihiin na doorta ama madax baa inay noqonayna. Xisaabtaa maalinteedaanu daynaya, laakiin xaqiiqadii inay soo baxday wixii de la ogaa, xantii shacabka badankiisa ogaayeen Ee saameynteeda dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ama 10kii sane ee ugu dambeeyeyba la dareensanaa ee lala dagaalamayay Somaliland. Kadib 2017kii ilaa iyo 2025kii, iminka sanadkii soo dhaafay, waxay ku jirtay inay la dagaalanto, inay masaxdo wixii 2007 tobankii ilaa 2017kii la sameeyey, oo qarannimadoo la xaraashay, qandaraasyo la wada bixiyey, hawadiyo ICAO laga soo wareejiyo, Xamar xarun looga dhigay, ganacsigeenna oo waagii Daahir Rayaale, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, uu dalkaa joogay, ganacsigeennu uu kala socnaa oo taajiriinteennu iyo taajiriintoodu way kala socnaayeen oo muxuu ahaa bangiyadeennu iskumay xidhneen. Heer bay maraysaa maanta ay saadhkay naga xidhan karaan wakhtigay doonaan, oo ganacsigeennu dhan iyo maaliyadeennu dhanba hal maalin ay istaagi karto. Waxaasoo dhan waxa la sameeyey intii Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo tiimkiisu, tiimku isagu garwadeenka ka ahaa oo 40 jirka 40ka milyan haysta ka ahaa, uu muxuu ahaa mas-uul qarankan ka ahaa. 7 sano ayaa laysku dayey in la masaxo. Maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaystay inuu ictiraafkii keeno oo wixii hore o dhan meesha ka saaro. Haddaba dadkii hore badanaaba adduunyada dadku markay dembiyada noocaas waddanka galaan, amba self imposed exile bay isgeliyaanoo waddanka dhanba way ka cararaan, ama dee dadkaaba muxuu ahaa ufku yidhahdo naga tag ku idhahdaa. Laakiin innaka macal asaf iyadoo shaar qabiil la xidhanayo ayaa weli la soo taagayo, lagu leeyahayba mar labaad madax noo noqo. Dee haddaad Turkigu haddaad iminka haddaana xitaa dadka qaar baa odhan karaa dadka waa la khiyaamiyey. De haddii tala xumadaadii uu kayrkaa ku khiyaamiyey, maxaa mar labaad tala kugu dhiibanaa? Dadka qaar baa leh waa qorshe taagan buu ahaa oo Ictisaam iyo dad badani ay ku jireen. Dee mar labaad ma ogolaan karnaa inay Ictisaam taladeennii qabsato? Dadka qaar baa idhaahdaa muxuu ahaa Soomaali weyn bay rabeen. Dee hadday Soomaali weyn rabeen, intay Xamar ka degaan ma yidhaahdaan annagu midnimaan rabnaayo Soomaali Somaliland ma rabno? Markaasoo kale dee mowqifkoodu cad yahay, laakiin wixii intaa ka sokeeya waa munaafaqad. Bal wariye Siciidow, intaanan kusii dheeraan baan kugu soo horceliyo.
Cabdifataax, horta inta aad ka hadashayba waa arrin xaqiiqoo jirta. Dadkuna waa og yihiin, ama ha la isdiidsiiye ama yaa la isdiidsiini, laakiin damiirka saxdii wuxuu maaragtay qofka siyaasiga ama mas-uulka uu faraya arrinkaa uu ka hadlay ninka wasiirka arrimaha dibadda Turkigu inay sababto ayay ahayd in nimankaa xilalka haya ay iscasilaan horta, haddii in uun dee damiir uu jiro, waayo ummad dhanbay waxoodii duudsiyeen. Macnaha marka sida ciyaalka lagu leeyahay, iyadoo arrinku leeyahay baanu aayarun ka kaxaynoonu gacanta qabannay, halkaa iska dhiga, innagaa wada hadlayna. Dee muslimnimo hadday jirto ama mataqaanayey arrinku arrin diimeed yahay, dee cadaalad baa iman lahayd oo dhinac lama riixeen oo inaga arkayna waxa dhacaya. Arrinkaa horta nimankaasi anigu maanta waxaa jeclaaba inay markay ninkaa maqleen inay iscasilaan. Ninkaasina sababta u yidhi waynu garanaynaa. Xisbigan mataqaanaayey uu Erdogan ku jiro ee political partyga ama xisbigu ka tirsan yahay, AKP baa la yidhahdaa. Naruurada uu qabaa xisbigaasi inuu soo laabtaa waxa weeyaan mataqaanaayey waxa weeyaan in Soomaaliya arrinkeeda meel lagu tiiriyo. Waa dana dhaqaalaha ku jira, dana diimeed kuma jiraan. Danaha diimuhu waxay fulinayaan arrimaha interestka iyo dhaqaalaha unbay fuliyaan, laakiin arrin diimeed hadduu laga hadlayo dee way dayacan tahay oo maanta dhaqaalaha ka soo baxa iyo bayska ugu ballaaran buu Turka ku leeyahay Soomaaliya. Amniga waxba kama taro, dhaqaalahana wax lagu sameeyo lama garanayo, toos buu uga baxaa. Ayaga qudhoodana sida dowladaha reer galbeedka si xadaariya ugulama dhaqmay, iyaga qudhooda ku gumaystaa meesha. Marka xisbiga liberalka iminka ee CHP la yidhaahdo qudhiisa ee iminka awoodda badan leh wax badan buu kaga duwan yahay xisbigan Erdogan uu ku jiro ee AKP. Kaasina waa ka imika la rajaynaya in uu la wareego xisbigaasi muddooyinka marka doorashada imika soo socota, oo dee awood badan uu leeyahay, wax badan buu ogol yahay, Somaliland wuu ogol yahay, wuu ka soo horjeeda arrimahan oo dhan xisbigaas. Marka Cabdifataaxow, horta nimankaa aad ka hadlaysaa inay maanta halka joogaan ma yahay, dadku qudhooduna inay ma taqaannaa ay hadda ka taxadiraan weeyaan.
Ma aha uun xisbiyadan ay hor joogaan ilaa xisbiga Kulmiya. Imika waxaan tilmaanay Maxamuud Xaashi Xirsi baa cidaynu ka hadlaynaa. Xisbiga Kulmiye qudhiisa rag madax isku diyaarinaya waxay ka mid yihiin qayb qolooyinka maaragtay ictisaamka ay ka mid yihiin ama ay isku fikirka yihiin, horena ay isku raaceenba oo ragga sugaya. Marka mustaqbalka marka laga rajaynaya dal, dowladuhu diplomatically xisbiga muxaafidka iyo ka mucaaridka midna ma colaadsadaan dowladaha danaha leh, waayo kaasaa beri toola imanaya. Iminka waxaa la sugayaa Xasan Sheekh mucaaridkiisu inay meesha yimaadaan. Cidda lala hadlaya ee wax laga maaragtay laga dhammayn karayo ama lala heshiin karaya waa kuwa imanaya. Sidoo kale nimankan iminka isku diyaarka markay opposition partygu inta badan dee waa dowladdii oo bilaa awood oo bilaa fulina. Marka in aanay meeshan joogin baa lagama maarmaana. Xukuumadda qudheeduna inay cadaalad samaysa, xisbiyaduna siday yihiin asliyan ay ahaayeen in lagu celiya waa lagama maarmaan, oo xisbiyadan sibay ku yimaadeen, sibay ku soo baxeen, in la qallindaaro maaha. Jihada waxa ka khaldaya hadhowtuna dhibta keenayana in hadda laga taxadiro weeyaan, waayo dowladaha imika ina ictiraafay iyo kuwayna ictiraafi doonaba saameyn weyn bay ku yeelanayaan sii joogitaanka nimankaasi ay dowlad sugaya ay xukun sugayaal yihiin. Waana arrin hadhow toole dhib u keeni karta bulshada, Cabdifataaxow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Siciidow. Horta arrinta Turkigu ma aha arrin barnaamij iyo laba iyo saddex lagu dhammaystiri karo. Kuwo kalena insha Allah waan sii waxyaaba qodobo badan baa jira oo inaan weli taaban, oo waa istaraatiijiyadaha maaliyadeed, istaraatiijiyadaha muxuu military, istaraatiijiyadaha shidaalka iyo waxyaabo badan oo Turkigu uu Soomaaliya ku dhex abuurtay oo imika uu arkaya khatar inay Somaliland ku noqon karto. Marka insha Allah mustaqbalka ayaan qodobadaas oo dhan ka wada hadli doonaa, laanu dhibaatadu Turkigu inagu hayo amba aragtidu Turkigu wada maanta maaha mid dhammaan doonta, waa mid chaptero badan ay weli ka harsan yihiin. Anuguna waxaan leeyahay un danta Jumhuuriyadda Somaliland waxay ka go'daa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Kama go'do Madaxweyne Erdogan, kama go'do Madaxweyne Sisi, kama go'do Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka go'daa
Waana khaladkay dowladahaasi sameeyeen, Cabdifataaxow. Khaladka kelmadda aad tiri waa saxiix. Khaladkay sameeyeen waxa weeyaan si khaldan bay u calculate gareeyeen nidaamka Somaliland. Way shacabka ayaa xukuma dowladnimada Somaliland. Ka soco, waan kaa yara jeedaa qodobkaasan xoojinay.
Maydhib ma laha dee, 100% isku ra'yi baan taa ka nahay. Dhegeystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu Cabdifataax Khalile, waxaa barnaamijkan ila daadahaynay wariyaheenii weynaa Siciid Ileye.
Cabdifataax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aadna waad u mahadsan tahay.
Dhegeystayaal, like, subscribe iyo commentiga naga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.